Maanta ay ku yeesheen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa xaruntaasi ku horgeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xubnaha golaha wasiirada oo uu dhowaan soo magacaabay. Kulanka markii uu furmay ayaa 10 xildhibaan waxa ay soo jeediyeen in codka kalsoonida la siiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre, maadaama kulanka maanta uu ahaa ajandihiisa keliya in uu soo bandhigo mudane Kheyre barnaamijka xukuumaddiisa ay tiigsanayso. Isjiijiid badan kadib waxa ay xildhibaanadu u bateen in laga dhagaysto ra-iisul wasaaraha barnaamijka xukuumaddiisa ay higsanayso 4ta sano ee soo socoto, sidoo kalena codka la siiyo isla maanta. Ra-iisul wasaaraha oo khudbadiisa laga dhageystay ayaa intaa kadib waxa ay xildhibaanada codka kalsoonida ay siiyeen golaha wasiirada cusub. Waa kan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo shir guddoominaya kulanka oo ku dhawaaqaya natiijada.
Natiijada waxay u dhacday sida tan. Waxaa diiday 15, waxaa ka aamusay 2, waxaa ogolaatay 224, 224 ayaa ogolaatay. Sidaasay ansax ku tahay xukuumadda.
Golaha wasiirada cusub ayaa intaa kadib la dhaariyey, waxaana ay ka dhigan tahay dhaarinta in wixii haatan ka dambeeya talada ay kala wareegtay xukuumadda cusub xukuumaddii waqtigeedu uu dhammaaday. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ka mahadnaqay sida xildhibaanada codka kalsoonida ay u siiyeen xukuumaddiisa.
Waxaan uga mahad celinayaa shaqada ay dalku u hayaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada gutay waajibaadkooda dastuuriga, siiyeyna xukuumadda aan soo dhashay aqbalaad aqlabiyad ah oo ay ku shaqayn karaan. Waxaan rabaa kow inaan halkan idinkaga sheego, aad ayay noogu culus tahay xilka aad noo dhiibteen. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan la xisaabtami doono wasiir walba oo xukuumadda ka mid ah. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan meel fadhin doonin oo aan dabageli doono shaqada ay hayaan si loola xisaabtamo qof walba oo dalku u shaqeeyo. Xildhibaanada sharafta leh, inta codaysay iyo intaan codaynba, waxaan idin sheegayaa in dalkeennu uu noo baahan yahay annagoo wada jirna. Cid walba albaabkaygu waa u furan tahay, talo iyo tusaalena diyaar ayaanu nahay.
Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo gabagabadii kulanka yimid ayaa soo dhoweeyey ansixinta golaha wasiirada cusub.
Dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo. Waa golaha shacabka, waa arrin maanta ay ku faani karto shacbiga Soomaaliyeed, gole oo sidaa u shaqaynayo, dhisayo, si dimuqraadi ah u codeynayo, si dimuqraadi ah isagoo ka turjumayo rabitaanka shacbiga, dareerinayo barnaamijkii lagu horumarin lahaa iyo sidii loo hagi lahaa Soomaaliya maanta ay joogto meel ka wanaagsan loo geyn lahaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin, hambalyo. Waana golo shacbi oo aan maanta ku faani karno shacbiga Soomaaliya uu leeyahay.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa ugu dambeyn waxa ay ka hadleen aragtidooda.
Waxaan yani ku faraxsannahay maanta in xukuumaddii beryahan xaalkeedu ahaa gu' hubso dayr hubso, in baarlamaanka Soomaaliyeed waajibaadkii saarnaa in sidii rasmiga ahayd ee sharciga uu qabay inuu u meelmariyey, weliba cod aqlabiyad leh.
Saab TV aad baan idin salaamayaa. Waxaan hambalyo u dirayaa xukuumadda maanta loo codeeyey ee la siiyey cod kalsooniga baarlamaanku siiyey. Golaha shacabka dhammaan iyo kulli intii kasoo shaqaysaba aad bay ugu mahadsan tahay. Dhammaan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha jamhuuriyadda, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada intaba way la leeyihiin mahadda.
Waxaan rabaa halkaan inaan hambalyo uga diro xubnaha golaha wasiirada la ansixiyey iyo prime ministerku maanta ay horkeenay golaha baarlamaanka. Baarlamaanku aad iyo aad ugu mahadsan yihiin ansixinta xukuumaddaas maantay.
Baarlamaanka Soomaaliya xukuumadda maanta ay codka u qaadeen ayaa waxaa horyaala howlo fara badan oo ay ugu horeyso wax ka qabashada abaaraha dadka Soomaaliyeed haysta xilligan. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.